Baabka sagaalaad, baabun fi tafakuri fii cadiimi makhluuqaati illahi tacaala wa fanaa'i addunya wa ahwaali alaakhirati wa saa'iri umuuriha wa taqsiiri nafsi wa taadiibiha wa xamliha cala alistiqaama. Baabun ay haada kani baabun waa baab fi tafakuri ku saabsan, baabkaasoo ku saabsan fekeraadda laga fekerayo fii cadiimi khalqi illaahi tacaala, makhluuqaadka ilaahay ee waaweyn fekeraadda laga fekerayo ku saabsan. Tacaala Allah isagaa korreeye. Wa fanaa'i dunyaa, iyo baabba adduunyadu baaba'ayso dhammaanayso, iyadana fekeraadda laga fekerayo ayuu u baab yahay. Fanaa waa baabba'a weeye. Waxaa kale jira finaa iyo fanaa. Fa'du markay kor dhigan tahay waxay noqonaysaa waxa weeye baabbi'i weeye. Finaa'na waa carsatu daar, bannaanka guriga ka horreeyana fa'du waa hoos dhiganta. Hadday labadu iskaga kaa qaldanto waxaad ku xasuusataa yacni didulbaqaa'i calaa wasni albaqaa, ta baqaaga kullidiga ahi ee ka soo hor jeeda baqaaga waa fanaaga baabba'a ahe, calaa wasni albaqaa, baqaa wasnigeeday la wasni tahay, oo waa in markaa xarafka hore kor dhigan yahay, sidaa baqaa xarafka markaa faa'ulkalima uu u kordhigan yahay. Wa fanaa'i dunyaa, iyo baabba adduunyadu baaba'ayso in laga fekero, wa ahwaali alaakhira, iyo dhibaatooyinka aakhira leedahay iyo shiddooyinka waaweyn ee aakhira leedahay in laga fekero, wa saa'iri umuuriha, iyo umuuraha kale aakhira ay leedahay in laga fekero, hadday xisaab tahay, hadday marka waxa weeye markaa tahay jidkii siraad tahay, bannaankii qiyaamadii la tuban yahay hadday tahay, janno iyo naar hadday tahay, yacni marka kullu daalika in laga fekero. Aakhire marka la sheegaayo waxaa soo gelaya wax kastoo yacni dhacaya bacda almowt, kullu maa yakuunu bacda almowt wuxuu ku xisaabsan yahay aakhiru ku xisaabsan yahay, iyo rumaynta aakhira la rumaynayo. Wa taqsiiri nafsi wa tahdiibiha, iyo nafta gaabinteeda in laga fekero ay khayraadkiiyo wanaagga ka gaabinayso, altaqsiir, oo sidii la rabay aynay ula imanayn. Wa tahdiibiha, iyo hufista nafta la hufaayo, la nadiifinayo, xumaantii laga saafi yeelayo. Naftii xumaan baa ku sugan, xumaantaa in laga nadiifiyaa la rabaa, oo dabeecadaha xunxun iyo dhaqamada xunxun laga saaro, oo looga waxaweeye dhaqan dhigo sida wanaagsan looga dhaqan dhigo, yacnii dabeecadaha xunxun ay leedahayna yacni laga saafi yeelo. Wa xamliha cala alistiqaama, yacnii in lagu xambaaro istiqaamo iyo toosnaan lagu xambaaro. Cala alistiqaama odhan maysidoo hamsadu qaci maahee wasli weeye. Hamsadu mar hadday hamsatulwasli tahayna haddaan yada laga bilaabayn lama akhriyo. Marka cala alistiqaama inaad tidhahdaa waa ghalad, sax maaha. Bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan, bi'sa alismu lama odhan karo, waayo hamsadii baa markaa qaci loo rogayaa. Ya waa in markaa la yidhaha bi'sa lismu, lismu waa in saa la yidhahdaa. Marka hamsada masaadirta ku jirta haddaad aragto kulligeed wasli weeye marka laga reebo laba. Labadaasi waa maxay? Afcala masdarkeeda ifcaal weeye, aqdama iqdaaman. Haddama aragtaa marka la yidhaahdo iqdaam, hamsadaasi qaci weeye, oo ficilka laftiisay dee qaci ku ahayd. Aqdama, aclama, iclaaman iyo iqdaaman waa in la yidhaahdaa, hamsadaasi qaci weeyaan. Hamsada labaad waxay tahay ficil sulaasi oo marka horeba saddex xaraf ka kooban oo hamse ka bilaabma, sida amara iyo akhada iyo ficilada la midka ah. Waxay noqonaysaa waxa weeye amran iyo akhdan bay noqonaysaa. Labadaa nooc wixii ka soo hadhay masderba haddaad aragto in hamza ka bilaabmo, yaa hamsadaasi waxay noqonaysaa wasli bay noqonaysaa. Wasligu waa maxay? Waa maa yutawasalu bihi ila anutqi bilxarfi asaakin, waa ka lagu gaadhaayo dhawaaqa lagu dhawaaqayo xarafka reeban. Yacni shaygaa wuxuu ka bilaabmayaa kelmadda xaraf reeban. Marka yacni ujtulibat hamsatulwasli, hamsatulwasli baa la soo jiitay si loogu gaadho xarafka reeban dhawaaqa lagu dhawaaqayo, ilaa xaraf reeban lama kicin karo oo kelmadi ka bilaabantee. Yacni saas wey.
Haddaba al markay leedahay laba hamsatulwasliya meesha ku jira. Midna waxa weeye waa ta ka horraysa laamka, midna waa ta ka dambaysa. Marka laamkiiba xarakoobaya oo hoos dhigmaya. Lismu waxay noqonaysaa lismu. Alismu odhan mayse. Ya. Alistiqaamatu baa la odhanaya. Alisticaanatu baa la odhanaya. Waa sidaas weeye. Haddii laga bilaabayo ka warran, haddii lagugu imtixaano la yidhaahdo marka laga bilaabayo see loo gelayaa, waxaa la odhanayaa laba wajaa iskaga bannaan carabi ahaan. Labada wajiyee ku bannaani waxay tahay laamka inaad ka bilowdo, waayo xaajadii hamsatulwasliga loo qabay meesha waa ka baxdo, laamkii wuu xarakaysmay oo listiqaamatu aad tidhaahdo. Iyo wejiga labaadoo ah hamsadii maadaama laga bilaabaayo inaad markaa iyada hadda akhrido alistiqaamatu aad tidhaahdo. Imka halkan oo kale haddii imtixaan ahaan lagu yidhaahdo maxaad u akhrin lahayd calaada dabadeed haddaad ka bilaabayso listiqaamati iyo alistiqaamati waa labadu jaaza wajaaza weeye. Waxay ku dhisan tahay un qaacido ku saabsan ictidaad bilcaarid iyo cadamu alictidaad bilcaarid. Ya xarakadan caaridada ahee laamka ku soo darriday wuu reebanayd asaalatan laamkuye. Xarakadan soo darriday hadda uu xarakaysan yahay miyaa la xisaabsanayaa, la tirsanayaayoo xaraka laga soo qaadayaa, mise asalkii baa la eegayaayo waxba marka caarid weeyaane waxba laga soo qaadi maayo lama tirsanayo. Haddii ictidaad bilcaarid la sameeyo waa in marka waxa weeye markaa hamsada laga tagaayo listiqaamati la yidhaahdaa. Haddii caaridka xarakadan caaridkee soo darriday haddii la tirsado listiqaamati baa la odhanaya, hamsada hore lama akhrinayo. Ya walaslu an laa yuctadda bilcaarid, qaacidadu waa saas. Haddii marka xarakada caaridkaa aan la tirsanoo waxba laga soo qaadine asalkii un la milicsadana alistiqaamati baad odhanaysa, waa saas wey. Marka baabku wuxuu ku saabsan yahay in laga fekero makhluuqaadka Ilaahay ee waaweyn iyo adduunyadu inay baaba'ayso iyo shadaa'id iyo dhibaatooyinka aakhira leedahay iyo umuuraha kale aakhiro, janno iyo naar iyo xisaab iyo miisaan iyo jidka siraad iyo bannaanka qiyaamada iyo umuuraha la midka, kullu daalika in laga fekero iyo nafta gaabinteeda ay taqsiirka la imanayso, yacni markaa taacaadkii ay ka gaabinayso waajibaadkii, yaa sunnayaashii lafteedii yar yihiin, macaasida wakhtiyada qaar u baxsanayso, iyo in naftii marka waxa weeye la saafi yeelo in laga fekero oo qurunka laga saafi yeelo dasaa'ista, yaa qad aflaxa man zakkaaha, iyo nafta in lagu xambaaro toosnaanta lagu xambaaro. Waxaa lagu badbaadayaa waa ictiqaadka saxda ah iyo istiqaamada awaamirta lagu toosnaadaa lagu badbaadayaa, yacni bitawfiiq illaahi lagu badbaadaya. Nusakhu xoogaa waxay ku kala duwan yihiin wasaa'iri umuuriha iyo umuurihima. Nuskhooyinka qaarkood waxay qorayaan se nuskhadan hayo wasaa'iri umuuriha, marka waxay noqonaysaa in damiirka haada loo celiyo, aakhiro loo celiyo. Laakiin nuskhooyinka qaarkood oo kitaabka ka midi waxay qorayaan baabun fi tafakuri fii cadiimi makhluuqaati illaahi tacaala wa fanaa'i addunya wa ahwaali alaakhirati wa saa'iri umuurihima wa taqsiiri annafsi wa tahdiibiha wa xamliha cala alistiqaama. Marka wasaa'iri umuurihima nusakha qoraya waxay u noqonaysaa damiirka hima in looga jeedo adduunyadiiyo aakhiro, yacnii umuuraha adduunyo iyo umuuraha aakhire kale ayay ka fekerayaan, iyo adduunyadu inay baaba'ayso aynay waaraynin, wakhtigeedu iska kooban yahay, aakhirana shadaa'iddeedu inuu badan tahay, macnahaasay u dhacaysa. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau ihi: qul waxaa tihaa innamaa acidukum, anigu waa idin waaninayaa, waxaan idinku waaninayaayoo qura biwaaxidatin ay bikhaslatin waaxidatin, sifo keliya, an taquumuu ay hiya sifadaasi an taquumuu waa inaad kacdaan lilaahi ilaahay dartii isu taagtaan. Ama waaxidada ka beddelo ay bian taquumuu, waxaan idinku waaninayaa inaad kacdaan lilaahi ilaahay dartii isu taagtaan, mathnaa labalaba xaalaad tihiin, wa furaada iyo midhmidh xaalaad tihiin, midmid xaalaad tihiin, keli keli. Umma tatafakkaruu, intaa dabeedna aad fakertaan. Marka waxaa laga qaadanayaa tafakurka la fakerayo inay tahay shay wanaagsan oo laga rabo inay tahay ayaa laga qaadanaya. Makhluuqaadka ilahay inaad ka fakertaan waa loo fasiray. Maa bisaaxibikum min jinna, inaan saaxiibkii wax waaliya ku sugnayn aad ka fekertaan. Arrinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ka fekertaan sha'nigiisa, ama aad ka fekertaan makhluuqaadka Ilaahay.
Makhluuqaadka Ilahay in laga fekerana waa lays amray. Tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaah. Xadiis nabiga waxaa lagaga soo wariyey, yacni culamada qaarkood ay taxsiininayaan oo culamada taxsiinisay uu ka mid yahay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani: tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illaah. Ya fii daati illahna waa loo soo wariyaay. Ka fakera makhluuqaadka Ilaahay, Allah ha ka fakerina daatadiisa iyo markaa kayfkeeda ha ka fakerina. Sidee daatada Ilaahay tahay, sidee sifaadkiisu yihiin, taa ha ka fakerina. Waa arrin qayb ah, ma gaadhi kartaan, caqligiinnu ma haleelaayo, waa waxaydaan garanayninoo qayb idinka oo idinka qarsoon, caqliguna waa maxduud. Yaa si kastoo qalbigaaga ku soo dhacana Allah waa ka duwan yahay. Kullu maa khatara fii baalika faallahu bikhilaafih. Ya Allah waa ka duwan yahay. Wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaco kayfiyad ah, Rabbi waa ka duwan yahay. Oo kayfka Allah yahay qalbigaaga kuma soo dhici karo. Marka makhluuqaadka Ilaahay ka fikira. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Allah yidhi: ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi, abuurka cirarka uu abuuray waxaa ku sugan, waalardi iyo dhulka uu abuuray. Abuurka cirarka uu abuuray, Allah abuuray, iyo waalardi dhulka inuu abuuray, abuurkaa waxaa ku sugan waاkhtilaafi alleyli waannahaari, iyo kala duwanaanshaha habeenka iyo maalintu ay isweydaaranayaan ama ay kala duwan yihiin, oo midna uu iftiin iyo nuur iyo caddaan uu yahay, midna uu yahay madow uu yahay, ama ay isweydaaranayaan oo iskhilaafayaanoo marka mid tago ka kala imanayo, xagga dherarkiiyo gaabnidana ay isku khilaafayaan, oo marna habeenkii dheeraanayo oo maalintii yaraanayso, marna waxaw maalintii dheeraanayso oo habeenkii yaraanayo. Yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Marba yacnii qayb ka mida habeenkii baa la gelinayaa, maalintii la dhex gelinayaa, markaasay maalintii ka mid noqonaysaa, maalintii dheeraanaysa. Ama qayb maalintii ka mida habeenkii la dhex gelinayaa, markaasaa habeenkii dheeraanaya. Ya waddannada qaarkood dee waxaa yaraanaysa inta marka waxa weeye marba ka kale lagu darayo way yar tahay. Waddannadan marka waxa baraha markaa dhulka yidhaahdaan, yacni khatul istiwaaga ku dhow, yacni marka laakiin marka waddannada aadka uga fog, yacni waa fara badanaya inta marka waxa weeye lagu darayo ayaa badanaysa. Saas aawadeed ba waddannada qaarkood dee ay aadba u yar tahay habeenkiiyo maalintuba wakhtiyada qaar aad u yaraanaya, ay noqonayaan marka waxa 2 saac ama 3 saac, ka kalena inta kale noqonaya, ama noqonaya markaysa marka yani markaa saacad noqonaya, ama meelaha qaarkood uu ka yar yahay markaysa markaa saacadba ka yaryahay, ka kalena intii kaleba noqonaya. Ya Iskandinafiyanka meelo ka mid oo kale saas yada ah ayay tahay, meelaha cidhifyada ku dhow, Sweden iyo meelahaas, yani meelaha cidhifyada ku dhow waa yahay. La aayaatin liuli lalbaab, waxaa ku sugan abuurka cirarka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda iyo isweydaaradkooda waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan lagu cibro qaato, wax lagu aqoonsado. Liulil albaab waxay ugu sugan tahay kuwa markaa caqliyada wanaagsan u saaxiibkae, saafiga u saaxiibka. Liulil albaab waxaa ku bannaan inaad aayaadka ka sifayso, aayaadkaasoo kaa'inatin liulil albaab. Waxaa kaloo ku bannaan istiqraarka inaad ku wada tacalluq siiso ina fii khalqi iyo liuli lalbaab, labadaba inaad ku wada tacalluq siiso. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Ulil albaabkaasoo aladiina kuwii ahaaday yadkuruuna Allaha, ama waxa weeye aad tidhaahdo ulil albaab kuwa ayo, aladiina ay hum aladiina kuwii weeye, ama acnii waxaan u jeedaa aladiina kuwii baan u qasdayaa u jeedaa, yadkuruuna Allaha Allah xusayey, qiyaaman xaalay taagan yihiin xusayey Allah, wa qucuudan iyo xaalay fadhiyaan Allah xusayey, wa calaa junuubihim iyo dhinacyadooda xaalay ku sugan yihiin Allah xusayey. Yacni xaal walba Allah xusayey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanih. Allah wuxuu xusi jiray awqaaddiisoo dhan ayuu Allah xusi jiray mar walba. Wayatafakkaruuna fakeraayey, silatulmawsuulkay ku cadfantay yadkuruuna ah. Wayatafakkaruuna ka fakerayey fii khalqi asamaawaati cirarka abuurkooda iyo waalardi dhulka abuurkiisana ka fakerayey. Rabbana ay qaa'iliina xaalay odhanayaan bay ka fekerayeen. Qowl baa la qadarayaa, qowlkaasaa wuxuu noqonayaa In xaal laga dhigo yaquuluuna inta la qadaro ayuu xaal noqonaya. Waxay ka fakerayeen yaquuluuna ay qaa'iliina xaalay odhanayaan rabbanaa rabbigayow maa khalaqta haada baatila, maa khalaqta maad abuurin haada kan oo khalqiga ah baatilan, ay libaatilin baatil daraaddii umaad abuurin, ama baatilan ay khalqan baatilan abuur baatila maad abuurin, ama baatilan xaal aad baatil u saaxiib tahay maad abuurine xikmadiyo ujeedda xaqa xaalaad ka leedahaad abuurtay, baatil daraaddii umaad abuurin iyo iska ciyaar. Subxaanak, adaa xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheer. Alaayaat yacni ay akmil ilaayaat, aayadaha dhammaystir, ama iqra' ilaayaat, aayadaha akhri. Marka duca ay sii ducaysanayaan baa ku sugan, faqinaa cadaaba annaar. Wa qaala tacaala, allah wuxuu yidhi afalaa yanduruuna miyaynay eegaynin ilal ibili geela miyaynay eegayn, kayfa khuliqat, xaal sidee yahay geelu ayaa khuliqat la abuuray geela. Wa ila asamaa'i samada miyaynay eegayn, kayfa ruficat, xaalay sidee tahay baa la kor yeelay. Wa ila aljibaali buuraha miyaynay eegayn, kayfa nusibat, xaal ay sidee tahay buuruhu ayaa la dhidboo la taagay. Wa ila alardi dhulka miyaynay eegayn, kayfa sutixat, xaalay sidee tahay baa la kala bixiyey. Fadakkir, waani. Waxaa kaloo bannaan kayfa khuliqat hadda macnihii markaa su'aalnimada inaan la eegina la yidhaahdo qaabka uu abuuran yahay iyo qaabka loo kor yeelay iyo qaabka loo dhidbay iyo qaabka markaa loo kala bixiyey, taa miyaynay eegayn oo ka fakerayn. Nadarkana waxaa loo jeedaa nadaru tafakkurin wa ictibaar, aragti laga fakaraayo iyo eegis laga fakaraayo lagu cibro qaadanayo ayaa muraadku u dhacaya. Wa qaala tacaala, allah wuxuu yidhi afalam yasiiruu miyaynay soconnin fil ardi arlada korkeeda miyaynay socon, fiidu bimacnaa calaa, oo fa yanduruu aynay eegin. Yacni sida marka waxa weeye ummadihii hore iyo sida marka ay markaa noqdeen iyo siday ku dambeeyeen. Alaaya waalaayaatu fi lbaabi kasiira, aayaduhu aayadahaasoo filbaabi baabka ku sugani, alkaa'inatu fi lbaabi kasiiratun waa fara badan tahay. Aayadaha uu sheikhu soo qaatay waxay tilmaamayaan in makhluuqaadka ilaahay laga fekero oo lagu cibro qaato ayay tilmaamayaan. Makhluuqaadka ilaahay fekeraadda laga fekerayana waa laga rabaa qof kastoo gaal iyo qof kastoo muumina inay ka fekeraan. Waxaana laga kordhsanayaa iimaan baa laga kordhsanaya. Waa nooc cibaada ah tafakurka ilaahay makhluuqaadkiisa laga fekeraya, iimaanna waa ku kordhaya, waa ku ziyaadaya, waa ku ziyaadaya. Aayadahan suuratu Aali Cimraan ugu dambeeya, aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi alsamaawaati waalard, alaayaat. Xadiis waxaa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi 10-ka aayadood ee suuratu Aali Cimraan ugu dambeeya inuu ka yidhi weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar. Laa, yacnii halaag wuxuu u sugnaaday ciddii aayaadka akhrida oo aan ka fakerin ayuu halaag u sugnaaday. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa quweynayaa, sanadkiisu inuu jayid yahay ayuu tilmaamaya. Saas aawadeed waa in markaa laga fekeraa oo markaa aayaadku tafakurka ay sheegayaan lagu camal falaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in Allah mar walba la xuso, aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Qofkuna xaaladihiisa mar waa taagan yahay, marna waa fadhiyaa, marna waa jiifaa. Axwaashiisa badankoodu waa intaas. Waa naadir waxa soo raaca maruu fooraro iyo dee wax iska yar, ya taasina qaliil bay dee iska noqonaysa. Marka kaannahu in la yidhi mar walba Allah waa xusayaan. Marka xuska ilaa Allah la xusaayo xad looma yeelin. Ya xuska Allah la xusayo xad looma yeelin. Waatuu markaa odhanaayo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, acmaasha kale oo dhan waxaa loo yeelay xad macluuma loo yeelay, dikriga mooyaane. Dikriga waxaa la yidhi farabadiya, ya mar walbana in la xuso ayaa la sharciyeeyey. Allah la xuso, Allah la xuso, qalbiga iyo afka iyo jawaarixda mid walba in Allah laga xuso ayaa xuska markaa kaamilkii uu noqonayaa dhammayska tirani. Oo waxaad afka ka daldalaysee ka leedahay qalbiga ay ka soo baxayso, waad ku tadabburayso, u fiirsanayso, waad ka fekerayso, yacni waxa weeye macaanidoodana ka fekerayso haddaad garanayso, yacni haddii kale waxa weeye aad u fiirsanayso marka qadarka wixii kuu suuragala. Aayaadka nadarka ku saabsanna tafakurkii weeyi.
Ya marka dhulka in la maro oo laga fekero oo lagu cibro qaatana waa laga qaadanayaa. Oo ummadihii hore xaggay ku dambeeyeen, dadkii xoogga badnaa, dadkii arladan ka calanwallaynayay xaggay ku dambeeyeen, adna halkaasaa kuu dambaysa. Yacni sidaa loo fekero. Wa min alaxaadiisi alxadiisu asaabiq, axaadiista baabkan khuseeye waxaa ka mid a xadiiskii soo hormaray ayaa ka mid a. Xadiiskii soo hormaray ayaa ka mid a. Alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, xadiiskaasuu kuu tilmaamaya. Alkayisu ka caqliga badani ee fariidka ahi, man daana nafsahu waa ka naftiisa xisaabiya, ya ka naftiisa xisaabiya weeyi. Wa camila u camal fala lima bacda almowti, waxa geerida ka dambaysana u camal fala. Xadiiska culamada qaarkood sanadkiisa waxbay ka yaro sheegeenoo Abubakar ibnu Abi Maryam, Abubakar ibnu Abi Maryam baa sanadkiisa ku jira, ikhtilaad baana markii dambe ku dhacay. Saas aawoodee bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen dacfi yar baa ku jira. Marka waxaa laga qaadanayaa in la xisaabo nafta oo la yidhaahdo maxaa kuu kordhay, maxaa kaa dhacay, maxaad khayr samaysay, maxaad shar samaysay. Yacni waa inuu sidaas qofku is yidhaha isxisaaba. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, yacni xisaaba nafiina intaan laydin xisaabin. Marka kaannahu qofku dee isla sii garnaqsanayo. Nin baa yidhi weligee laygama garhelin, oo nin saan lagaaga garhelin, dee marka horaan gartayda sii akhristaa buuri, waxa laygaga garhelayo marka horeba marka waxa golaha lama taga buuri. Yacni waan sii xisaabiyaa buu leeyay. Isagu wuxuu ka hadlayay arrin adduunyuu ka hadlayay, laakiin aakhire marka laga hadlayo in laysa sii xisaabo maxaad marka aakhire la tegi, geeridu kedisay ku imanaysaa, cidi kuma sii sheegin, yaa goortaasaad dhimanaysaa cidi kuma odhan. Markay kedise ku timaaddo, bal haddayba taadii noqoto oo saacaddan markaa lagu qabto oo nafta lagaa qabto, maxaad ilaahay la hortegaysa? Maxaa kaa horreeya? Khayr iyo shar maxaa kaa horreeya? Ma taaca iyo khayr baad ku jirtaa, mise fisqi iyo macaasi iyo xumaan baad ku jirtaa? Ma toobadkeen baad ku sugan tahay, mise waxaad ku sugan tahay towbad la'aan baad ku sugan tahay, towbaddii waad ka madhan tahay? Ma waajibaadkii adoo ka soo baxaad tegaysaa, mise iyadoo waajibaadkii lagu leeyahay ayaa tegaysa? Yaa oo dee waxa weeye markaa salaaddii ay yacni markaa waxa weeye ay dayacan tahay oo salaaddii lagu qabsanayo, oo markaa qur'aankii kula doodayo oo kugu buuxinayo, kula dacwinayo, mise waxa weeye isagoo kuu dacwinaya. Baabka tobnaad, baabun fi lmubaadarati ila alkhayraati wa xasi man tawajaha likhayrin cala aliqbaali calayhi biljiddi min ghayri taraddud. Baabun ay haada kani baabun waa baab, baabkaasoo fi lmubaadarati degdega loo degdegayo loo dheeraynayo ku saabsan, ila alkhayraati khayraadka loo dheeraynaayo oo loo degdegayo, iyo wa xasi man iyo kii boorrintiisa ayuu u baab yahay, baab ku saabsan weeye. Tawajaha u jeestay, likhayrin khayr u jeestay, cala aliqbaali calayh lagu boorrinaayo, cala aliqbaali calayhi inuu khayrkaa qaabilo oo uu markaa waxa weye khayrkaa xaggiisa ku dadaalo, biljiddi si waxa weeye markaa dadaal ku jira u qaabilo, ya ama biljiddi si dhabnima ku jirta uu u qaabilo, min ghayri taraddudin noqnoqod la'aantii. Macnaa wuxuu ku saabsan yahay in khayraadka loo degdego, ciddii khayr doonaysaana khayrkii lagu tirtirsinaayo, lagu boorrinayo inuu si dhab ah oo dadaal badan ah uu ula yimaado khayraadka, oo aanu wahsad iyo caajis iyo wax la mida aanu la iman, khayrkiina aanu ka gaabine, khayrkii uu ku dadaalo, aad iyo aad ugu dadaalo. Qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi: fastabiquu alkhayraat, khayraadka u dheereeya oo u tartama. Wa qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa maghfiratin min rabbikum, wasaaricuu u kala dheereeya ilaa maghfiratin dembidhaaf intii ka ahaatay u kala dheereeya, dembidhaafkaasoo min rabbikum xagga rabbigeen ka ahaatay, wa jannatin iyo janno u kala dheereeya, maghfiraday ku cadfanta, jannadaasoo carduha asamaawaatu waalardu, ballaadhkeedu uu ahaaday cirarka iyo dhulkoo kale uu ahaaday, ay ka cardi asamaawaati waalard, ballaadhka cirarka iyo dhulku ballaadhan yihiin, toddobada cir iyo toddobada dhul ballaadhkay ballaadhan yihiin oo kale ay jannadaasi ballaadhan tahay, ballaadh la mida. Alaaya ay akmil ilaayata, aayadda dhammaystir. Baabku wuxuu ku saabsan yahay khayraadkii in degdeg loo sameeyo. Nafta iyo shaytaanku waxay ku odhanayaan markaad istidhaahdo khayr samee, dib baad ka samayn doontaa, iska daa.
Hadduu is yidhahdo toobadkeen, waa toobad keeni doontaa. Hadduu is yidhahdo soo xaji, wuxuu ku odhanayaan waad soo xajin doontaa, mar dambaad soo xajin doontaa ee iska dah. Yaa khayrkii uu is yidhaahdo ku kac, waxay markaa shaytaanku wuxuu aad u isticmaalaa diburidis. Culamada qaar waxay yidhaahdeen acdamu silaaxi ibliis altaswiif, hubka ibliis ka ugu weyni waa dibudhigista. Marka qofkii aanu markaa ka celin karayn khayrkii, wuxuu kaga celinayaa dib baad ka samayn doontaa, dib baad ka samayn doontaa. Ilaa gaalada qaarkood markay is yidhahdeen islaama, yacni markaa shayaatiinul insigii iyo shaytaankii jinku minkaa isugu tageen inuu dib u dhigo. Oo ninkii la odhan jiray gabyaaga ahaa ee la odhan jiray Acshaa la odhan jiray, wuxuu ahaa shucarada waaweyn ee gabyaaga buu ka mid ahaa. Wuxuu doonay inuu islaamo oo nebiga u tago calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebiga ku soo socdaa gaaladii Quraysheed la kulantay. Gaaladii Quraysheed markay la kulmeen uu arkeen ninkii markaa inuu jeedo, war maxaad doonaysaa? Maxamed baan doonaya inaan u tago, inaan islaamaan doonayo. Markaasay waxay ku yidhaahdeen oo wuxuu kuu diidayaa zinadu kuu diidaya. Zina hadday taalba uma haya buuri, isagoo khatar buu ahaan jiray. Markaasay ku yidhaahdeen oo khamraduu kuu diidaya, khamrada ayuu kuu diidaya. Khamradii waxoogaa ishkaal ku samaysay. Markaasay waxay ku yidhaahdeen dee hadda markaysa markaa iska daayo, hadda maarata ay waxay u tilmaameen inu iska daayo. Markaasuu hadda sanadkan waa iska noqonayaayo, xoolana waaba siiyeen, waa iska noqonayaayo, bal khamradan ka soo ciilbeelayaa sanadkan, kadib baan dabeedna islaamaya. Sanadda gudaheedii buu ku dhintay, sidii ayuu ku dhintay kufrigii. Marka camalkii khayrka ahaa inaad dib u dhigto ma aha, waa inaad hor ka samaysaa. Laa tusawif camala alkhayri ilaa ghadin lacalla ghadan ya'tii wa anta faqiidu. Camalka khayrka berri dib ha ugu dhigin, berri inay timaaddaa laga yaabaa adigoo lagu waayeyoo dee aan berridiiba gaadhin, berridiiba adaan gaadhin. Dadka qaarkoodoo xajku ku waajibay xajkii bay dib dhigeen, markaasay is yidhahdeen dib baa ka xajin doontaan. Markaasaa waxa weeye qaarkood xoolihii ka baxeen oo maaluu ku xajiye waaye. Markuu xoolaha hayeyna muu xajin, markii dambena maalkiibaa ka baxay, qaanna ku reebiyo xajkii waa ku waajibo, waajibnimadiisa waa ku sugnaatay. Yaa xoolo hadda uu ku xajiyana maba hayaba. Qaar baa caafimaadkii ka tego, caafimaadu ku soo xajiye ma hayo, baaralis buu noqday. Markuu xoogga lahaa ee qafqaf lahaana soo xajin waah. Markii dambena wuxuu noqotay dhulyaal sidaa u yaalla ayuu noqday. Marka in la dibdhigo ma ahee, hor baa laga sameeyaa. Ida araada axadukum alxaja falyatacajal ilayhi fainahu laa yadri maa yacridu lahu. Waa xadiis nabiga laga soo wariyey oo Sheekh Albaani quweynaayo. Wuxuu sheegayaa hadduu midkiin xajka doono falyatacajal ilayhi, ha u degdego. Khaas ahaan kii faralka ahaa waa ka sii xag jiraa, yaa ila waa lagu qabsanayaa. Hadduu qofku marka waxa weeye dee uu dibdhigana hadhow waxani inuu markaa dib ka awoodi doono ama laga xajin doono ma oga. Cumar bnu Khataabna dee aad baabu adkaynayo, wuxuu ihi qofka dee xaj awoode ee xajin waaye sidii ku dhinta, hadduu doono isagoo yuhuudiya ha dhinto, hadduu doono isagoo kiristaana ha dhinto. Cumar bnu Khataab baa odhanaya. Marka ida araada axadukum alxaja falyatacajal ilayh, ha u degdegaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa innahu laa yadrii maa yacridu lahu. Waayo ma garanaayo maxaa u soo darrinaya, maxaa ku iman doona, wax ku iman doona kama warqabo. Saas aawadeed khayr oo dhan waa in loo degdegaa, khaas ahaan waxyaalaha waajibaadku waa ka xag jiraan, waajibaadku waa ka xag jiraan. Waxaana la amray khayraad oo dhan in loo kala dheereeyo. Yani waxa weye khayrkii waa in loo beratamo, loo kala dheereeyo. Hadday noqoto safka koowaad inuu markaa meeli ka bannaanaatay oo cidaad ixtiraamayso o qadarinaysa ayaa marka waxa weeye yacni aa u siman tihiin, maaha inuu kaaga dhow yaho dee adigu markaysaga aad ka xoogayso maaha. Yacni ama shiikhaaga ha noqdo, ama markaysaga cid kale ixtiraamaysa ha noqdo, ama markaysaga markaa waalidkaa ha noqdo, haddaan cuqdadi imanayn, haddaan cuqdadi imanayn inuu markaa qofku galo. Laakiin taas haddii ay markaysa markaa dhib sababayso, ama markaysa markaa waalidkii marka waxa weye karaaha iyo dee markaysaga yani marka ay ka imanayso, xaalka caynkaasi waa u daynaya. Aliisaar fi lqurabi makruuh bay yidhahaan culammadu, jamaahiir ahlicilmi. Waxyaalaha qurbooyinka ah yaa ee cibaado ah oo rabbi loogu dhowaanayo in iisaar la sameeyo qofka kale loo door bidaa waa makruuh. Dee dacfigay ka mid tahay in xaggii adduunyadana iisaar aynu ku samayn weyno, wixii markaa yacni qurbo iyo cibaado ahaana iisaar aynu ku samayno, yani waxay noqonaysaa mid laga fiican yahay. Jamaahiirta culamadu siday yidhahaan saas weeye.
Inkastoo bacdu ahlicilmi ay yidhaahdaan hadduu marka waxa weeye iisaar ku sameeyo, yacni waxa weeye waa yacni fadli kalena waa helaya. Ibnu Taymiya qowl kalu qabaa jumhuurka sidooda khilaafsan, oo haddii markaa safkii uu cid u daayo, yacni waxa weeye ixsaankaa uu sameeyeyna ajar buu ka helayaa, tanna markaysa marka waxaan yani markaa dee dembi uga iman maayo. Marka waxa weeye bacdu alaahaar buu doonay inuu deliishto. Calaa kulli xaal wixii khayra waa in loo degdegaa. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miyaa, falawalu xadiiska koowaad ee baabku ka koowaad ka yahay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, Abu Hurayra wuxuu sheegay in rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi: baadiruu bilacmaali fitanan, baadiruu u dheereeya, bilacmaali camallada waxa ugu dheeraysaan, fitanan fitnooyin markaa kala hormaro uga dheereeya. Intaan fitnooyinkaas idin soo gaadhin camallada la kaalaya oo u degdega. Fitankaasoo ka qitaci leyli almudlim, yacnii habeenka madow qaybihiisa iyo gobolladiisa la mida. Yaa yusbixu alrajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Talo fitankaasi waa maxay? Yusbixu alrajulu wuxuu waa bariisanayaa ninku mu'minan xaaluu muumin yahay buu waa bariisanayaa, wa yumsii wuxuu galabaysanayaa ama habeensanayaa kaafiran xaaluu gaal yahay. Wa yumsii wuxuu galabaysanayaa ama habeensanayaa mu'minan xaaluu muumin yahay, wa yusbixu wuxuu waa bariisanayaa kaafiran xaaluu gaal yahay. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, wuxuu sidaa yacni markaa yeelayaa yabiicu diinahu xaaluu diinkiisa iibinayo. Ama su'aal labaad la keenay oo ku saabsan oo siduu kaafirniya u noqonayaa, yabiicu diinahu diinkiisii buu iibinayaa bicaradin min addunya, yacni markaa bidhaan adduunyo, yacni marka ayuu ku iibinaya. Carad maxaa adduunyada loo yidhi? Way soo darrinaysaa waana suulaysaa. Waa shaygaa marna imanaya marna tegaya. Waa harhka labadiisa dhoolloodoo kale ayuu ka dhigan yahayoo, yacni marna waxa weeye siduu harhku u baxayo u imanayo, marna u tegayo u ururayo oo xagga kale ugu kacayo. Adduunyadu waa saasoo kaleoo yacni waxa weeye tacridu wa tazuul, waa soo darrinaysaa, waa imanaysaa waana tegaysaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Nusakhaa kala duwan. Nuskhada Daaruminhaaj waxay qoraysaa baadiru bilacmaali fitanan, laakiin nusakha qaar baa waxay qorayaan sida lay sheegay baadiru bilacmaali asaalixa, camallada wanwanaagsan u degdega oo u dheereeya. Wa satakuunu fitanun ka qitaci leyli mudlim, waxaa jiri doona fitanun, fitan baa jiri doona ka qitaci leyli almudlim, habeenka madow qaybihiisa la mid a. Habeenkii waxa weeye qaybo badanoo isdaba yaallo weeye, mar kastoo qaybi tagto haddana qayb kalaa imanaysa. Marka qaybaha habeenku iyagoo madmadow ayaa haddana isdaba yaalliin, saacadihii habeenku saa u joogaan. Fitankuna saasoo kale isu daba yaalliinoo mar walba fitno cusub imanaysa. Fitankanna waxaa loo jeedaa waa fitan xaggii diinka qofka ka asiibaya ayaa markaa loo jeedaa, nacuudu billahi min dalik. Marka waxa weeye waa in khayraadkii loo degdegaa oo hor laga sameeyaa, fitnooyinkana laga taxadiraa, aad laysaga jiraa. Wa satakuunu fitanun markaa nuskhada qoraysa waxay noqonaysaa kaanada in loo jeedo takuunuda taammo in looga jeedo, oo sataxdusu iyo sataqacu ama sataxsulu ama satuujadu macnuhu u dhacaayo. Marka sidaas ayay markaa noqonaysa. Fitankaasi waxay keensanayaan yacni markaa dadkii waxa weeye diinkii inay markaa yacni khilaafaan, oo ruux markii hore markaa gelinkii hore muumin ahaa oo bimacnaa salaax iyo wanaag ka muuqday, gelinkii dambe uu isbeddelo, ya oo diinkiisii uu adduunyo dhaafsado. Ama ruux markaa gelinkii dambe ama habeenkii markaa waxa weye muumin ahaa, subaxii uu waa beriisto isagoo markaa gaal ah. Yacni kufrigaasi ha noqdo kufrun duuna kufrin, ama ha noqdo kufrigii dhammayska tiraaya kaamilka ahaa ee milladda bilkulliya uga baxayey, yacni mid kastaba ha noqdee. Marka adduunyuu dooranaya, adduunyadaa la dooranaya ee diinkii u dhaafsanaya ee wax diinkii ka mida uga tegaayo ama diinkiiba uga tegayaa, ama waa maal la siiyey ayuu markaa maalkaa dooranayaa, adduunye jacayl weeye, ama waa mansib iyo jago ayuu markaysagaa qaadanaya, markaasuu diinkii uga tegayaa oo diinkiisii ku ciyaaraya. Ya marka diinkana waa waxa ugu qaalisana qofku haysto. Ya in kunta lacuuban falaa talcab bidiinik. Bacdu salaf waxay odhan jireen haddaad tahay niyow mid ciyaar badan, diinkaaga ha ku ciyaarin, diinkaaga ha ku ciyaarin, diinka ilaasho. Ya yacnii adduunyada waa iska wax sahlan weeyi, meelay ruuxa la gaadhi doontana ma oga adduunyadu.
Ya yacni diinku aakhiru anfacaya, inuu diin ku sugan yahay, yacni markaa tadayunkiisu fiican yahay, waa wax aakhiro anfacaya, waa wuxuu ku badbaadayo, wuxuu janno ku helayo, wuxuu naar kaga baxsanayo. Laakiin mansib adduunyoo la siiyo, jaga loo dhiibo oo wakhti yar haynaayo, oo hooyo ku go'ah, hooyo ku go', iyo maal yaro oo markaa uu helo, muxuu markaa iyo magac uu dadka agtiisa ku yeesho. Ila qaar maal bay qaataan, qaar jagay qaataan oo diinka dhaafsadaan. Markaasaa dabeedna hawada xaakimka iyo siduu jecel yahay ayuu markaysaa wax walba markaysa markaa u fudaydinaya, u raacaya. Markaasaa wax kasta oo baatiloo uu keeno, yacni markaa ninka madaxda ama boqorku keeno, ayuu odhanayaa waxa weeye waa sax, waa sidii diinka ku sugnayd. Waa dee adduunyo la dooranaayo diinkii looga tegayo wey, waa diinkii looga tegayo weeyaan. Ya kelmaddii xaqa aan lagu odhanayn, yacni marka waxa baatil kasta loo qurxinaayo, yacni markaa sidaa la samaynayo. Ama wuxuu dooranayaa marka waxa magac, suu dadka agtooda magac iyo maamuus ugu yeesho ayuu u qardajeexayaa. Yacni si waxa weeye dadku u maamuusaan oo u qadariyaan oo la yidhaahdo waxa weeye waa nin raga oo halyey ah oo kadaa ah oo caynkan ah, yacni sidaa loo yidhaahdo. Ya ammaantaasina qofkii waa kedinaysaa, waxba u tari mayso, alla waxay ka anfacaysa ma jirto. Marka waxa weye diinka in la ilaashado ayaa laga qaadanaya, khayrkana loo degdegayo, acmaasha wanaagsan.